Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Maanta ama caawa wakhtiga kuu taaba waxaan jeclaystay inaan kula wadaago barnaamijkan. Barnaamijkan waan ugu magacdaray Safarkaygii South Africa. Ayaa waxaan jeclaystay inaan uga sheekeeyo dadka igu xiran ama ku xiran channelkayga safarkaygii laga soo bilaabo Soomaaliya min Muqdisho ilaa South Africa, Cape Town. Runtii barnaamijkan sida aan rajaynayo dad badan oo kala duwan ayaan sheekooyinkooda ama arrimahooda idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Aniga ayaa isku bilaabaya barnaamijkan, sidan ayaynu ku bilaabanayaa. Wuxuu ahaa sanadkii 2011 markii aan qaatay go'aan ah inaan ka soo tago waddanka Soomaaliya. Waxa uu ahaa markii aan qaatay go'aan ah inaan ka baxo muwaadinimo islamarkaana aan u baxo qaxootinimo. Wuxuu ahaa markii aan qaatay go'aan ah inaan ka baxo xorriyad islamarkaana aan u baxo xorriyad darro. Waa suurtagal inaadan fahmin waxa aan ka hadlayo waa haddii aad ku sugan tahay waddankaaga hooyo, balse waa hubaal inaad fahmayso waxa aan ka hadlayo marka aad ku sugan tahay waddan aan waddankaaga ahayn. Waxay ahayd wakhti subax ah, safarkuna waxa uu ahaa mid dhulka ah, waxa uuna ka soo bilaabanayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka safrayay waxay isugu jireen rag iyo dumarba, u badan dhallinyaro, kuwaas oo ku sii jeeday waddamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika iyo weliba Yurub intaba. Safarku waxa uu noogu bilowday si qurux badan, islamarkaana la wada faraxsan yahay, qof walbabana uu rajaynayo ama maanka ku hayo inuu gaaro meesha uu ku haminayo isaga oo nabad ah. Sida aan wada rajaynaynay ma dhicin wax dhibaato ah ama qalqal ah marka laga reebo roobab aad u culus oo xilligaa da'ayay islamarkaana nagu kallifay Muqdisho ilaa Dhoobley inaan u soo soconno 5 maalmood iyo weliba shantooda habeen. Min Muqdisho ilaa Dhoobley safarku waxa uu ahaa mid qurux badan, dadka iyo deegaankuba waxay ahaayeen wada Soomaali oo ma aysan jirin cidna dareensiinaysay inaan nahay tahriibayaal ama dad ku safraya dhul aysan lahayn. Balse tahriibka dhabta ah ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Dhoobley oo xuduud la leh waddanka Kenya. Wakhtiga safarka uu bilaabanayay ayaa waxa uu ahaa wakhti galab ah, islamarkaana habeennimo ay soo gelaysay. Waddooyin qardajeex ah, baabuurta oo laga degayo islamarkaana lagu dhinac ordayo, askar baa soo socotee ka carara iyo waxyaabo kale oo badan ayaa waxay nagu kallifeen inaan ilowno gebi ahaan safarkii quruxda badnaa een Muqdisho ilaa Dhoobley ugu soo soconnay. Ugu dambayn Ilaah wuu ina nabadgeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas oo ani ahaan aan u arkayey safarka dhibkiisiba inaan soo wada gebagabaynay. Balse hore ayaa waxaa loo yidhi, allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin, safar weli fari kama qodna. Nairobi ma ahayn halka aan ku soconnay, balse waxay ahayd meel taransad ah oo la marayay. Waxay nagu qaadatay intayna South Africa u soo socotay 3 habeen wax la mid ah oo halkaas aan wada seexannay. Kadibna waxaa inaloo soo qaaday magaalada Mombasa oo runtii safarka xiga uu ka bilaabanayay. Mombasa oo ah magaalo xeebeed ka tirsan waddanka Kenya islamarkaana xuduud la leh dalka Tanzania ayaa waxaa nagala soo saaray doon aad u weyn oo runtii dadka saaran xilligaas ay ahaayeen 102 ruux Oo 52 ka mida ay ahaayeen Etoobiyaan iyo weliba 50 kale oo Soomaali ah. Runtii safarkaas doonta ah ma ahayn mid aad u cabsi badan, marka laga reebo mararka qaar oo doonta dhinaca ay biyo ka soo gelayeen, islamarkaana baaldiyo iyo wax la mid ah looga darayay biyaha oo looga dhuminayay. Doontu waxay ahayd mid aad u ballaaran runtii, mana aysan ka jirin wax cariiri ah. Sidoo kale doonta dhexdeeda ma aysan ka jirin wax baahi ah iyo haraad weliba, sababtuna waxa ay tahay dadka doonta watay oo, maxaa la yidhahdaa, dadka rakaabka ah ka iibinaya waxyaabaha ay u baahan yihiin sida cuntooyinka iyo cabitaanada oo kale. Doontu waxa ay socotay 6 maalmood iyo lixdooda habeen. Ugu dambayn si nabadgelyo ah ayaa waxay uga degtay ama uga xiratay meel jasiirad ah oo runtii magaceeda iminka aanan xasuusan karin, taas oo ka tirsan waddanka Mozambique.